Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba lagaga hadlo mowduuc loo arko mudnaanta uu leeyahay. Toddobaadka kanna waxa uu ku saabsan yahay warbaahinta oo ah awood lagu gaaro wanaag, isfaham iyo horumar marka si quman loo adeegsado. Bulshada casriga ee ku shaqaysa hanaanka dawliga ee awood qaybsiga sida sharci dejinta, garsoorka iyo fulintu waxay la timid baahi cusub oo keentay aqoonsiga awoodda iyo madax bannaanida warbaahinta oo loogu magaceeray awoodda afraad ee dunida ka jirta. Qodobka 19aad ee baaqiga caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee soo baxay 10-kii Disembar 1948-dii ayaa waxa uu qirayaa xaqa qof waliba u leeyahay xorriyadda ra'yiga iyo fikirka. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxay u aqoonsatay 3da May maalinta caalamiga ee xorriyadda warbaahinta si kor loogu qaado wacyiga xorriyadda saxaafadda iyo xusuusinta dowladaha waajibaadka iyo xurmaynta ilaalinta xuquuqda xorriyadda hadalka iyo fikirka. Warbaahinta waxay door muhiima ku leedahay nolol maalmeedka bulshada iyo ka warqabka waxaa ka dhacaya hareeraha dadweynaha, waxayna xambaarsan tahay mas-uuliyad ah xoojinta in bulshadu yeelato dhaqan xisaabtan iyo dulqaad. Warbaahintu waa aalad gacan ka geysan karta marka si saxa loo adeegsado meelmarinta, ficlu rogidda, kobcinta wacyiga bulshada waqti munaasaba. Waxaana la yidhaahdaa halka saxaafadda wanaagsani ka jidho, colaadda iyo dhibaatadu waa ku yaraataa. Better media, less conflict. Warbaahinta waxaa looga baahan yahay inay noqoto mid hal abuur hore leh iyo wax ka digid oo aan ahayn mid wax ka daba tagta. Waxaana warbaahintu samaysaa faaqidaad dhelitiran aragtida dhinacyada kala duwan ee maaha inay hal dhinac oo qura buunbuuniso. Waxaa la yidhahdaa saxaafadda xorta ah iyo dimuqraadiyadda shaqaynaysa waxay qayb ka qaataan soona bandhigaanin xog saamayn ku yeelata dejinta siyaasadaha dal lagu hogaamiyo, dhibaatana lagaga hortago. Waxaa kaloo door ay ka ciyaartaa abuuridda madal ay bulshadu ku doodo sida xisbiyada badan, cabirka hadalka iyo fekerka, xuquuqda bani aadamka, fursad siinta kuwa aan codka lahayn iyo gacanka geysashada dhalashada bulsho rayida oo xoog badan. Saxaafaddu waxay isku dubaridaa ra'yi caamka bulshada iyadoo ku dhex tuurta bulshada su-aasha mawduuca dooda mudan. Caburinta xorriyadda ama caburinta ra'yiga wanaagsan waxay salfataa ogolaanshaha afkaarta kala duwan ee bulshada, raadinta runta iyo tabinta saxidda wixii ka qaldan qiyamka bulshada ama ummadda iyo danteeda. Saxaafadda wanaagsani ma xigato dadka fariimahoodu salka ku hayaan xumaha, waayo waxay burburinayaan oo abuurayaan nacayb iyo colaad lagu hoobto, sida ku dhacday wadamo dunida ka mid ah sida Ruwanda, Yugoslaaviyadii hore iyo Kenya 2007-dii, iyadoo warfideenka dalalka ka tirsani maxkamadaha caalamiga ee dembiyada dagaalka Heeg lagu soo taagay eedeymo la xiriira arrimo nacayb xambaarsan oo ay tebiyeen. Soomaaliya wixii ka dhacay xilliga dagaalka sokeeye ma jirto cid wax iska weydiisay warbaahintu doorka ay ku lahayd khayr iyo sharba. Xorriyadda saxaafaddu waxaa xuquuq caalami ah oo bulshadu ay siisay warbaahinta, dowladuhuna ku qoran dastuuradooda, taasoo lagu xadgudbo iyadoo aan la siin saxaafadda bii'addii ku habboonayd. Inkastoo haddana saxaafaddu ku khasban tahay ilaalinta qiyamka asaasiga, core value-ga, mas-uuliyadda iyo xaqa. Soomaalidu waxba kama duwana bulshada adduunka, waxayna la wadaagtaa noocyada warbaahineed ee dunida soo maray. Waxaana kuu caddaynaya mahmada Soomaaliya ee tidhaahda: "War la helyaaba tala la hel." Hubsiimadu waa inay noqotaa mudnaanta wariye kasta. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Hubsiimo hal baa la siistaa." Hanaanka warbaahineed ee Soomaalidu waxay isku gaarsiin jirtay waxaa door muhiima ku lahaa gabayga, waxaana ka muuqanayaa saxaafadda doorka Soomaalidu ay u taqaana iyo say u qiimayso. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Dalka Soomaaliya waa hanaan warbaahin oo casriga ka bilowday intii uu socday dagaalweynihii labaad ee dunida. Warbaahinta Soomaalidu oo waayo kala duwan soo martay waxa xaalkoodu soo gaaray in xoog lagu muquniyo, kuwo idaacadaha qaarkood xoog lagu furfurto, qaar albaabada la isugu laabo, kuwo kalena ay sugayaan waxaasi wax la mid a, halka suxufiyiintu ay la kulmeen dil, xarig, jirdil iyo hanjabaad iyo wixii la mid ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wuxuu isku raacay 23-kii Disembar 2006-dii sharci tirsigiisu yahay 1738 oo loogu talagalay ilaalinta iyo badbaadada warfidiyeenka ka howlgala goobaha colaadaha iyo xiisaduhu ay ka taagan yihiin. Arrintaasina Soomaaliya kama shaqayn weli. Mas-uuliyadda saxaafadda saaran waa ka mug weyn tahay ka warramidda dhacdooyinka oo bulshada loo gudbiyo. Waxaa kaloo looga baahan yahay madax bannaanida mas-uuliyadda saxaafaddu ay leedahay iyo saxaafadda ruuxeedu inay yarayso halista ay ka imaan karta, qorshahana ku darsato uqoolaanta wixii mas-uuliyad darro ah oo iyada ka dhaca wararka ay tabiso. Saxaafadda madaxa bannaani Waxay bannaanka soo dhigtaa xaaladaha jiree siyaaso, dhaqaale iyo bulsho, iyadoo iftiiminaysa mas-uuliyiinta dalkaasi falkooda iyo fikirkooda iyo hadalkoodu inay isleeyihiin iyo in kaleeto. Sidoo kalena waxay ka warantaa dhacdooyinka warbaahinta xukuumadaha warbaahinta ay leedahay ay ka aamusaan oo tan dadweynuhu ama tan madaxa bannaani ay soo bandhigto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Si xun wax u sheeg, sixir ka daran." Marka warbaahinta ruuxeedu ay qaab xun adeegsato, waxay la mid tahay ma arrintaasi. Xirsi Dhuux ayaa abwaan Soomaaliyeed ah ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Been aan sal iyo raad lahayn raadiyaha baasha iyo kuwa dhegta u raariciya ima kala roona." Waxa ugu baahi kululay waa war, marka laga tago cuntada, hoyga iyo huga. Soomaalidu waxay dhahdaa, "War la'aani walwal bay ku gelisaa." Warbaahintu waxay kaloo la dagaalantaa musuq maasuqa iyo maamul xumada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti u ah Idil Cabdi Cusmaan. Idil waxay shahaadadeedii koowaad ee jaamacadda ka qaadatay, saxaafaddana ku baratay London Metropolitan jaamacadda la yidhaahdo. Waxay kaloo masterkeedii ama shahaadadii labaad ku qaadatay creative writing oo isla journalismka, oo sida wax loo diyaariyo ama hal abuurka iyo wax qoridda. Waxay hadda diyaarinaysaa shahaadada PhD ga oo ay ka diyaarinayso doorka dagaalkii sokeeye ama dalka Soomaaliya ka dhacay warbaahintu ay ku lahayd. Waxay ka soo shaqaysay idaacadaha BBC da iyo VOA da. Waxay kaloo ka shaqaysay wargeyska Guardian ee ka soo baxay dalka Ingiriiska. Idil, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Mahadsantahay, Maxamed.
Maxay tahay waxaan loo yaqaano warbaahin ama saxaafad ama maxaa la odhan karaa way tahay? Waaba lagu wareero dadkii o dhame iyada u yaacayaan.
Waa sax, xiiso badan buu leeyahay, Maxamed.
Haye, muxuu yahay waxa lagu arkay?
Horta waxa weye laba siyaabadood baa loo kala qaybin karaa, inkastoo dood ay ka taagan tahay, doodan ay tahay weli mid furan. Laakiin waxa weye laba dhinac baa loo kala qaybin karaa. Mid waa mid ay wariyaasha tilmaamaan. Wariyaasha waxay marka ku tilmaamaan saxaafaddu inay tahay adeeg fidiya macluumaadka ay bulshada u baahan tahay inay hanaanka dimuqraadiyeed ay la saan qaadaan, oo at the same timena yacni uu u kordhiyo cilmigooda fahanka.
Waa tahay.
Dhanka kalena waxaa kasoo jeeda cilmi baarayaasha saxaafadda ku takhasusa. Cilmi baarayaashana ayakana kama foga wariyaasha macnahay bixiyaan, laakiin ayaka waxay sheegaan, wax intaa ku daraan in inkastoo ay saxaafadda ay fidiso macluumaadka bulshada ay u baahan tahay inay yacni active citizens ay ku ahaadaan.
Muwaadin firfircoon.
Aada iyo aad.
Haye.
Laakiin waxaa mar walba saameyn ku yeeshay dhahaan xaaladda markaasi ka cakiran dhanka dhaqaaleed iyo dhanka siyaasadeed ee bulshada saxaafaddaas ay markaas ka dhex adeegayso.
Waa tahay. Haddaan dhan kale ka eegno, warfidiyeenku markay la hadlayaan dadweynaha waxay wax u diyaarinayaan dad aan war u hayn waxa loo soo wado ama waxa loo sheegi doono. Marka ninka wariyaha ama gabadha wariyaha oo barnaamijkaa diyaarinaya, maxaa la gudboon oo la rabaa inuu ku darsado talada?
Okay. Horta marka hore waxaa muhiima in la fahmo saxaafadda inay tahay cilmi la barto, oo sida yacni loo barto dhakhtarnimada ama loo barto engineernimada ama qofkii rabo inuu qareen noqdo uu sharciyada u barto. Waa cilmi la barto. Kow, ama jaamacad ka soo baxo, jaamacadda kusoo baro, ama u shaqee shirkad ku tababarto oo cilmigaad u baahan tahay markaasaad xirfadaada iyo shaqadaad u qabsatid ku barto. Marka hore inay ku siiso. Marka taa markaad u diyaar garowdadood kasoo baxdid, markaa kabacdi waxaa la gelayaa inaad qaabkii shaqada aad u qaban lahayd aad diyaariso, mar walba ka feejigan tahay. Waxa ugu weyn oo marka lasbaro waxaa ka mid ah planning waxaa la dhahaa ama diyaar garowga.
Qorshe.
Ha, marka waa inaad u qorshaysaa dadka aad barnaamijka u diyaarinaysid, da-day yihiin, qofka yihiin, ummadda aad yacni rabtid inaad barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Waa inaad u dhuundoleeshaa oo
Waad ka warqabtaa agekooda, noocooda.
Exactly. Markaas baad baahidooda baad kaafin kartaa, ilan barnaamijka diyaarinaysa wariyaha ogow, yacni waa adeego u adeega bulshada, ma aha shaqo qof yacni shakhsi gaara shaqaysanayo. Bulshada danteedu buu ka shaqaynayaa. Saas darteed marka waxaa loo baahan yahay bulshada baahideeda inuu ka warhayo. Markaas buu barnaamijkiisa u diyaarin karaa qaab wajihi karta baahidaas ee loo baahan yahay inuu ka kaafiyo.
Waxaad leedahay aftahanimo maaha?
Aftahanimada qayb bay ka tahay, of course. Yani waxa wey yani hadda waxaad arartaadaad ku sheegaysay, ma og tahay, warbaahinta waa yani waxay qayb weyn ka ciyaartaa curinta kelmadaha. Marka inuu door weyn bay ka ciyaaraysaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa yani daaha korka ka hagayo waa in qorshe loo sameeyo.
Qorshe jira. Waayahay, waxaa loogu yeero saxaafadda muwaadiniinta ama citizen journalism, muxuu yahay fikirka ka dambeeya ama ay xambaarsan tahay?
Citizen journalism
Oo weliba wadamada reer galbeedka laga isticmaala, teena lagama isticmaalo.
Waa sax. Maxamed, Maxamed, citizen journalism waa wax soo baxay dhowaanahan intuu hadda social media waxaa la dhaho internetka yani laga isticmaalo, Facebook iyo Twitterkii ay ka mid yihiin. Markay soo caanbaxeen buu citizen journalistkana soo baxay oo sceneka kusoo biiray yani. Citizen journalismka marka laba door buu ciyaari karaa ama laba nooc buu noqon karaa. Mid waxa weeye in uu soo kordhin karo qofkaas fikir goobjooga ahaan oo mawduuca markaasi laga hadlayo uu u dhundaleelo, uu goobjoog u yahay, uu ka warhayo, uu si gaara ay u taabanayso. Marka fikirkuu soo kordhin karo waa fikir markaas noqon karo mid yacni fahanka bulshada kale ee Waxtar u lahaa oo ballaarin kara.
Waxtar u leh. Waa tahay.
Dhanka kalese waxa weeye citizen journalistka maadaama uusan ahayn weriye tababaran, waxaa dhici karta macluumaadka uu markaas soo gudbinayo inaysan noqonin macluumaad uu ka fiirsaday. Marka wuxuu usoo gudbinayaa qaab yacni aana professional ahayn, kow dheh. Taa marka dhaawac bay keeni kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in macluumaadka markaas uu soo gudbinayo ama arrintu markaas uu ka hadlayo in uu yacni uu asaga dhibaato ka tirsanayo ama ay jiraan yacni Ha, walaac gaar ah oo asaga haysto.
Oo isaga saameyn ku leedahay. Uusan dhexdhexaad ka ahayn.
Exactly. Marka taasna waxa weeye dhaawacay bulshada u keeni karta baa u baahan marka in la cabiro.
Waa tahay. Bulshadu hadday ka weydo saxaafadda baahiday u qabtay, waxay ka sugaysay ama ka filinaysay, sida waxbarid, wargelin, maaweelin, maxaa dhacaya?
Okay, waxaa muhiima horta marka hore in la ogaado doorka ugu weyn oo saldhigga u ah saxaafadda waxaa weeye inay u adeegto bulshada ay markaas ka dhex abuuran tahay. Kowdhe, bulshadaas marka u adeegitaankeeda waxaa soo wehelinaya inaad ayaka ay mar walba ku qanacsan yihiin adeegaad u fidinaysid. Haddii marka ay dhacdo in adeega aad u fidinaysa aysan ku qanacsanayn ayaka, waa in la fiirshaa sababta aysan ugu qanacsanayn. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo hadda yacni Soomaaliya ka dhex aloosan oo hadda yacni burburka uu keenay waxaa ka mid ah inuusan jirinin guddi ama yacni koox u madax bannaan oo bulshada matalaysa Oo daraasta oo yacni hagta, hubsatana in saxaafadaasi ay qabanayso adeegii ay yani xilka isku saarto ay tiri inay bulshada u qabanayso, kowdhe.
Oo darista.
Marka haddii arrintaa aysan imaanin, waxaa loo baahan yahay markaas in guddi ama koox u madax bannaan oo matalaysa bulshadii loo adeegayay inay arrintaas soo dhex gasho, because saxaafadda ma adeegi karto ayadoona yacni bulshadii loogu talagalay inay u adeegto aysan kaafinaynin.
Bulshadu markay ku qanacdo media, kasoo qaada TV ama radio, midku doona ay dhegaysato, barnaamijyada ka baxaya ay ku qanacdo, ku faraxsato, aada ugu xiranto dhegaysigiisa, waa sababaha ay ugu tartamaan in dhegaystayaal badan ay wada helaan.
Yes, I mean, hadda markaad fiiriso xataa kuwa yani idaacadaha reer galbeedka, hadda fiiri the Murdoch Enterprise oo kale, Sky Newska ninka iskale, Fox News ninka, yani hal nin baa iskale waxaan oo dhan, moogtahay. Waxa ay ku tartamaan oo yani ay ku horumarayaan waxa weeye waa commercial interest weyn. Commercial interestkana faa'iidada ugu weyn wuxuu kasoo gelayaa waa xayeysiiska weyn.
Xayeysiiskana wuxuu ka yimid dhegaystayaal la qanciyey oo kusoo xirmay inay idaacada ama TV-ga daawadaan.
Because waa waxaad gadaysid waxa weeye waa audience-ka wey waxaad gadaysid.
Waayahay, saxaafadda Soomaalidu ma waxaa ku habboon inay noqoto proactive ama mid hore wax u dareenta, mise mid wax ka daba tagto, reactive?
Okay, sideedaba markii la cabirayo standardka ama wanaagga, yani horumarka lagu cabiro saxaafadda, mar walba waxaa la qadariyaa waxa weeye waa saxaafad horudhac samayn karta, analysis, yani preemptive analysis samayn karta, because Ha, oo hor oo yani sii degi Sii degi kara.
Faaqidaad ama gorfayn. Ka hor. Sii degi karto, leh saadaalin hore.
Exactly, because waxa lagu xisaabtamayo waxa weeye mediada maadaama ay tahay yani adeeg ugu horeeya oo loogu imaanayo macluumaadka, yani informationka bulshada maxaa dan ugu jirta. Waxyaabaha laga sugayo kale inay sameeyaan waxaa ka mid ah inay horudhac sameyn karaan, saadaalin saad sheegtay, yani ay sameyn karaan oo ku saabsan dhinac kasta oo bulshada markaas taaban kara, kow dheh. Laakiin taa goorma imaan kartaa? Waa in isweydiiya. Waxay imaan kartaa saxaafadaasi markay haysato waxyaabahay u baahan yihiin oo dhan ay horumarkaasi ku gaari karaan. Taa marka waxa weye waa wadan degan, waa amni sugan, waa tababar bay u baahan yihiin, waxbarashaday u baahan yihiin, dhaqaalahay u baahan yihiin, iyo shaqaale ku qanacsan shaqada ay qabsanayaan iyo meeshay ka shaqaynayaan.
Dhaqaale.
Waxaas oo dhan markay imaadaan kabacdi baa markaa la cabiri karaa saxaafadda markaa yani Doorka inay kasoo bixi karto iyo in kale.
Roolkaas, doorka inay gudato.
Haddii kale mar walba waxay ku jiraysaa waa yani waa reactive role, inay samayso bay ku jiraysaa.
Waa ka daba tag- ka daba tag bay ku jiraysaa. Waaya. Maxay ku kala duwan yihiin warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan?
Waxay ku kala duwan yihiin waa mid waa mid horta waxa weeye Midda dowladda u shaqeyso waxa weye dowladda hadalkeeda iyo afkaarteeda bay ka turjumaysaa. Waxaa loogu talagalay oo doorka ugu weyn oo ay qaadanayaan waxa weeye in ay bulshada ka dhaadhiciyaan afkaarta ay dowladda leedahay. Marka waxaa tusaale loo soo qaadan karaa Radio Muqdisho iyo TV muxuu TV muxuu ahaa qaranka.
Dowladda qaranka.
Dowladda qaranka. Marka xilligii militariga qaabkaas bay u howlgeli jirtay. Sidoo kale saxaafadda waqooyiga Kuuriya oo kale camal qaabkaas bay maxaa u shaqo tagtaa. Ruushka ka mid ah. Midda madaxa bannaan waa commercial media bay noqonaysaa, marka dhaqaalahay ayadana ku xisaabtantaa. Saxaafadda hadda halkan ka jirta hadda Ingiriiska oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, BBC da, Channel 4 iyo ITV maana, inta kale waxay yihiin commercial interest, ma garata? Marka midna waxa weeye waa focuskiisa ama wuxuu diiradda saarayaa waa dhaqaalaha iyo dakhliga kasoo geli kara waxyaabaha uu markaa uu soo saarayo.
Waa dhaqaale. Qabanayo.
Midna wuxuu ka turjumayaa afkaarta dowladda.
Waayahay, maxaa dhacaya haddii bulshadu su-aal geliso madax banaanida saxaafadda?
Ha, wax badan baa dhici kara, waayo wataan hadayta ka hadlayno, moogtahay Maxamed, yacni saxaafadda doorka ugu weyn ay u jirto oo saldhig u ah shaqadeeda waa inay bulshada qancisaa. Marka ayadan marka madax banaanideeda, hawsheeda siday u qabsanayso, waxaasoo dhan waxay hore u socon karaan ama ay u jiri karaan waa markii ay qancinayaan bulshada. Bulshadii hadday marka ay madax banaanideeda ay shaki geliso, waa arrin u baahan markaa in la xaliyo.
shaki geliso,
Bulshadaana mar walba lahaanayso
aragtida qiimeynta Aragtida qiimeynta marka iyadaa ah Marka waxa weeye saxaafadda waxaa la yidhahdaa waxa u horeeyo daacad u noqonaysaa waa muwaadiniinta.
aragtida koobaad. Ha, iyadaa ahmiyad leh. Absolutely.
Mar muwaadiniintii baana su-aal geliyey. Waaya, warbaahinta Soomaalidu waxaa ku badan qarinta ilaha ila wareedka ama sourceska ay warka ka heleen, iyagoo odhanaya waxaa la lahaa ila lagu kalsoon yahay, ila muhiima, ila la aamini karo, ila oo qarinaya. Maxaa arrintaasi ka dhalan karaad leedahay? Waxay dabada la galaan waxa la yidhaha confidentiality. Arrintaas ka war.
Maxamed, horta war kastoo la sheega waxa dux siiya ama yacni waxa ahmiyad siiya waxaa weeye sourceska la isticmaalayo.
Meesha laga helay, isha laga helay wax.
Yes, ila wareedka la isticmaalayo weeye marka waxa siinaya quwadda warkaasi uu leeyahay. Haddii marka aan aadan ila wareedka aad isticmaalaysa haddaysan ahayn kuwo la ogyahay ama waadac laga dhigay, kow horta warka adiga aad sheegaysid bay calaamad su-aal gelinaysaa. Midda kale, saxaafadda maadaama hadda aan hore u sheegnay inay tahay adeeg u adeegaya bulshada, wararkeeda shaqaalaha ka shaqeynaya waxay soo gudbinayaan dhan waa inay public yihiin oo available ay u yihiin publicgii oo la heli karo, ma fahantay? Marka mar walba waxaa lagu xisaabtamaya oo sharciyada caalamiga yani ee ka degan dhanka saxaafadda, mar walba waxaa lagu xisaabtama waxa weeye sourceska ila wareedyada inay yihiin publicly available oo la tix raaci karo. Taasna
Sababta waxa weeye aaminaadii la aaminayo lagu qancayay baa waxay ku xiran tahay ciddii sheegtay warka oo laga soo
Exactly, ha, taasay ku xiran tahay. Midda kale waxaa marka laakiin marka keliya oo arrintaa aysan Ay bannaan tahay oo dee la qarin karo waxa weeye waa markii qofkaasi aad u isticmaalaysa ila wareed ahaan oo aad soo xigsanaysid uu noloshiisa ay halis geli karto, ama markii warkaas uu yahay war yacni halis u keeni karo amniga qaranka, ma garatay?
Bannaan tahay.
Sidoo kale waa inay tahay marka arrin amniga hoos imaanayso ama arrin u keeni karto sumcad darro xun oo weyn qofkaas bini aadanka, qofkaas yacni sourceka aad soo xiganaysid sumcad darro inay u keeni karto. Haddaysan labadaas dhinac midna soo gelaynin, waa inuu available yahay source.
Haddii marka goormaa marka haddaad isticmaasho labada gooro lagu fasaxay, goormaa lagu khasbi karaa inaad sheegtid?
Waa haddii markaas arrinta ay noqoto arrin maxkamad laisla aaday oo kale, for example.
Marka maxaa laga rabaa qofka wariyaha?
Markaas kale waa inuu soo bandhigi karo ay qofkii uu soo xigsaday oo ilawareed ka dhigtay, iyo inuu caddayn karo in markaasi ay yani ay uu xaq u lahaa inuu qariyo qofkaas oo uu yani evidence keeni karo.
Markhaanti.
Ha.
Wax uu isku difaaco.
Ha, uu isku difaaci karo oo sababta inuu markaa xilligaa joog uu qariyo.
Sababta Yes. Waaya, dad baa waxay qabaan dadka Soomaalidu inay jecel yihiin fidmada iyo dagaalada iyo wararka ku saabsan, waa in wararka waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo ku saabsan jeclayn. Arrintaas maxaad odhan lahayd? Adigu dadka Soomaalida aad ka mid tahay, dhadhankaagu noocaa ma yahay?
Horta Soomaalida waxay ku maamaadaa khayr wax kuuma dhibay, sharka U tasho, ma ogtahay?
U tooghay.
Laakiin aniga yani fikir ahaan waxaan aaminsanahay saxaafadda inay tahay yani saldhiggii macluumaadka ay yani bulshadii Faa'iidada ugu weyn u keeni lahaa inay saxaafadda tahay.
Ka helaysa.
Marka saxaafaddii maadaama ay tahay mid soo bandhigi karto, yani public debate, citizenship, waxaan la dhahoo dhan ayadaa horseed u noqon karta, moogtahay. Ayadaa marka waxay samayn kartaa inay bulshada ay ka dhex abuurto doodo dhanka dagaalka iyo dilka iyo madfaca dhacaya ah.
Madal madal ay ku doodaan.
Ha, ama inay ka dhex abuurto doodo ku saabsan hanaanka dimuqraadiyadda, muxuu yani hab socodka citizenship, Wada noolaanshaha.
Wada noolaanshaha. Dulqaadka.
Aad iyo aad, ma fahantay? Because ayadiyaa yani usa u maxaa u saan qaadayso tillaabooyinkaas oo dhan,
Marka waxaad leedahay waa dhadhan dhadhan saxaafaddu abuurtay waay ee maaha dhaqan dadka Soomaalida leeyahay.
Ha, because hadda hadaa fiiris, yani waxaan tusaale usoo qaadan karnaa wadamada kale oo dhan oo dee civil war soo wada maray. Rwanda ka mid ah, Sierra Leone baa ka mid ah, Liberia ka mid ah, ma fahantay? The former Yugoslavia ka mid ah, daait wataan ka sheekaysanayna. Wadamadan oo dhan yani waxay ay badankooda, the Rwanda waxay ka mid tahay case studieska aan baaritaanka ku sameynayo. Waxay saxaafadooda dhan waxay usoo dejiyeen model la dhaho peace journalism, ma fahantay? Peace journalismkaas marka wuxuu advocate garaynayaa in war kasta laga eego dhanka nabadda ah. Ma aha keliya markii la abaarayo dagaal iyo conflict markii laga soo warramayo, laakiin xataa markii lasoo tabinayo waxyaabaha caafimaadka ku saabsan ama waxyaabaha ku saabsan entertainmentka, yani waxaas oo dhan waxaa laga eegayaa mar walba dhanka ku habboon, yani hanaanka wada noolaanshaha dadka.
Waxaa hadda la marayaa marka macallimiintu fasalada gelayaan, xisaabta dhigayaan, tusaalayaasha ay qaadanayaan tusaale nabadeed inuu noqdo iyo tusaale colaadeed inuu noqdo isan noqon ayaa hadda laga hadlaya. Waa tahay. Marka ay dhacdo in copyrightkii ama qofka xuquuqdii wax qoray uu lahaa ama barnaamij uu codeeyey ama sawir uu qaaday ama maqaal uu qoray laga xado isagoo aan xuquuqdiisa la sameyn, saxaafaddu maxay ka qabtaa copyrightka?
Maxamedow, waxaa horta marka hore loo baahan in la caddeeyo ko copyright laws, sharciyada ka degan dhanka copyright-ka. Waxaa yani waxay u jiraan inay ilaaliyaan hantida uu leeyahay qofka bini aadamka ee soo saara. Yani waa hanti maskaxeed, ma ogtahay?
Waay.
Ha, yani Exactly, waa sa adig guri u leedahay ama aad u leedahay, haddaa ganacsato tahay, bagaash aad u leedahay, gaadiid u leedahay, ma fahantay?
Waa intellectual asset waay.
Tabtaasoo kale hanti aad leedahay bay ka mid tahay. Haddii marka qofkaas, yani haddii la dhaco hanti aad leedaho, gurigaaga la dhaco for example, haddii gaarigaaga la dhaco, sidii loola xisaabtami lahaa dembiilaha dhacay gurigaaga ama gaarigaaga weeye in loola xisaabtamo qofka dhacay hantida qofkaas uu yani shakhsigaas uu leeyahay ee ah hantidaasi maskaxeed. Marka waxay noqon kartaa maqaal aad soo saartay, buug adiga aad qortay, video aad diyaarisay, audio piece aad diyaarisay, ama farshaxan aad samaysay bay noqon kartaa.
Sawir aad qaaday.
Waxaas oo dhan waxa weye waa copyright, because qofkan yani intellectkiisa, ha, maskaxdiisa weeye wuxuu uu ku curiyey, mogtahay, shaqadan.
Maskaxdiisa.
Waxayna u baahan tahay in sharciyo ilaalin karo qofkaas hantida uu leeyahay in la soo saaro.
Waa tahay. Gefka ama qadafka, been abuurka ama meel ka dhaca, ama cod ha noqdo ama qoraal ha noqdo, haddii uu dhaco oo qof loo geysto oo idaacad qof wax lagu ceebeynayo oo aan jirin lagu sameeyo ama wargeys lagu qoro wax qof lagu ceebeynayo, qofkaasi muxuu xaq u leeyahay? Saxaafaddii waxaa samaysay maxaa xaq loogu leeyahay?
Waxaan ka hadlayna waa character assassination, soo ma?
Ah. Qofkii oo meel looga dhaco, shaksiyadiisii la dilo.
Qofka Qofka bini aadamka horta sidiisaba yacni xuquuqda uu leeyahay way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah in la xaq dhowro sumcadiisa iyo wanaagga jiritaankiisa in la ilaaliyo qofka bini aadamka. Yani taas waa xaq buu u leeyahay. Adiga inaad marka ku xadgudubtid xaqaas uu leeyahay ma ahan wax la ogol yahay. Ko haddii marka lagu caddeeyo wargeyskaas inuu soo saaray maqaal qof bini aadana ku xadgudbayo, character assassination ku sameynayo, tillaabo sharciyeed in laga qaaday u baahan tahay. Tillaabada sharciyeed marka dee waxay u baahan, yani the courtskay ku xiran tahay qaabkay u wajahayaan. Laakiin yani arrin waxay u baahan weeye in la dhex galo oo aan yani sideeda loo dayn. Yani waa waxyaabaha la sahladay ka mid tahay, moogtahay. Laakiin qofka bini aadanka yani dhaawaca loo geysan karo, dhaawaca qalbiyeed loo geysan karo, waa mid yani noloshiisa dhan saameyn karta. Waxaa loo baahan yahay in diiradda la saaro oo loo baaraandego.
Adduunyada markay Adduunyada markay qofka uu qofku ku helo xuquuqdaas oo kale, maxaa loo xukumaa? Dhaqaale?
Ha, qofku waa inaad magdhow siisaa, waa in muxuu ahda libel lawskaan ka hadlaynaa, moogtahay. In hadda kahor waxaa halkan ka dhacday Piers Morgan nin la dhaho oo editor ku ahaan jiray News of the World, ba saasoo kale waxaa li maxaa wuxuu qalad u publish gareeyey saraakiil Ciraaq Saraakiil British ah oo Ciraaq yacni Kasoo shaqeeyay.
Kasoo shaqeeyay.
Marka waxaa la allege gareeyay ama waxaa lagu ay Ha, baa lagu eedeeyay.
Lagu eedeeyey. Dileen ama si xun ula macaamileen.
Marka asagii asagoona waxaa kulley waxaa lagu eedeeyay wuu ku degdegay, laakiin front page-kii buu keenay, libel suit baa lagu sameeyey, waana laga raaciyey.
Lacag baa.
Shaqadiisiyuu ku waayey, lacag bayna noqotay inuu bixiyo. I think waxay ahayd ama like community service inuu sameeyay ahayd. Marka waa arrin culus weeye.
Waata marka suxufiga Soomaali iyo ninku doonaba ha noqdo, suxufi ereygaasaan isticmaalayna, qalinka iyo warqadda isa saaro, waxaa la soo gudboonaadaa su-aasha ah sariigta ama ethical ama code of conduct, saxaafadda akhlaaqda isticmaasho. Ma is leedahay suxufiyiinta Soomaalida ee aniga adigu aan ka mid nahay su-aashaas maskaxdeenna waa timaada markaan wax qorayno?
Waxaan jeclaan lahaa inay imaato mar kasta, Maxamed oo, laakiin arrintan hadda ku saabsan code of ethics, qeyb dhan oo yani daraasaadka la barto markii cilmiga saxaafadda la baranayo, qeyb dhan oo muxuu ahaa, a whole chapter weeye, ma fahantay? Code of ethics is waa yani waa wax u baahan inay mar walba
Taagnaato oo lagu shaqeeyo
at the back of your mind ay ku jirto, ma fahantay? Shaqadaad ku howlgelaysid, qaabkaad yani shaqo kasta aad u wajahaysid, marka waa inay yani ahaato qaab ethical ah.
Waa duuliye dalka uu dul maraya aan waxba ka aqoon, hawada uu maraya waxba ka aqoon inaadan noqon.
Ha, exactly.
Waa tahay. Xorriyadda saxaafaddu heshay xilliga dagaalka sokay waa Soomaaliya, taas sidii ay ahayd ma loo adeegsaday baad is leedahay?
And horta yani arrintan la dhahayo press freedom, waxaa marka horta loo baahan yahay in la eego xaaladda ay ku sugan yihiin wariyayaashaas markaas lagula xisaabtamayo inay press freedomkaas ay u adeegsadeen qaabkii loogu talagalay.
Waa tahay.
Waa in marka hore horta la eegaa Soomaali yani suxufiyaasha ka shaqeynayo.
Environment-ga ay biyadda ay ku nool yihiin.
Ha, yani Soomaali, yani suxufiyiintan ka hadlayna waa suxufiyiin Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 sano wadan burbursan oo dagaali ku jiro kasoo shaqeynaya. Waxaa sidoo kale soo wajahday in dhaqaale xumada iyo amni darrada wadanka ka jira waa ayakana saameeyey. Waxaa tababarkay u baahnaayeen iyo waxbarashaday u baahnaayeen inay helaan fursad uma haystaan. Meesha ay ka shaqeynayaan waxaa laga yaabaa mushaarkii loogu baahnaaba inaysan helaynin, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay marka hore in la baro xaqa ay leeyihiin iyo waajibaadkooda. Waajibaadkooda markii la baro, baahida ay qabaanna la kaafiyo, xaqa ay leeyihiinna loo tilmaamo, kabacdi baa lagula xisaabtami karaa marka press freedomka ay haystaan inay yani ay sidii loogu talagal u isticmaaleen iyo in kale.
Xorriyad absolute ma jidha iyada?
I don't think so, maya.
Xorriyad kama dambayso waxaa rabto fursad kuu siin aad samaysid ma jirto, sooma?
Ma jirto. Mar walba accountability waa inay jirta, waa inuu xisaabtan jira, haddii kale xadka bax bay noqonaysaa shaqada maogta.
Waayahay, suxufiyiintu waa muwaadiniin, sharciguna wuxuu siiyey damaanadda difaaca uu siiye muwaadiniinta kale. Maxay marka intaa suxufiyiintu waa cabanayaan, maxay ka cabanayaan baad is leedahay? Ma wixii loo damaanad qaaday baan la siin oo waxaa loo damaanad qaaday baan af keliya oo aan ficil lahayn?
Yani horta dhibaatada haysta suxufiyiinta gaar ahaan sanadihii haddeetaa ugu dambeeyey waa mid soo badanaysa weeye. Dilal muxuu ahaa oo de si gaar ayaka loola raadsanayo. Waxaa jira hanjabaadyo ay ka muxuu ahaa ka cabanayaan. Sanadka 2012-ka keliyana baa yani dhowr iyo toban suxufiyiin baa lasoo tiriyey oo la dilay, ma fahantay? Marka dhibaatada ayaka haysato waa mid ayaka si gaara u saameynayso oo muwaadiniinta kale aanan saameyneynin. Sidaa darteed baa marka keenaysa inay cawdaan. Marka waa arrin u baahan horta in loo baaraandego. Aniga kole waxaan aaminsanahay dhibaatada inay ka baaxad weyn tahay Cabasho keliya, haa.
Cabasho.
Marka yani suxufiyiintana dhibaatooyin bay la kulmayaan, laakiin ayakana dhibaatooyin bay geysanayaan. Labada dhinacba marka waa in inta la baaro, in laisku barbar dhigo, kabacdi markaas baa markaas duxdeeda la taaban karaa.
Waa tahay. Warbaahinta Soomaalida ma dareensan tahay markay wax tabinayso inaysan dalkooda uga warramin sidii dad shisheeye inay yihiin, sida shisheeyuhu uga warramo?
Yani waxaad ka wadaa markii laisku barbar dhigo
Wariyaasha shisheeye markay Soomaaliya tagaan siday uga warramayaan si lamida in wariyaasha Soomaalida dalkooda uga warramaan. Ma habboon
Waa dhici kartaa. Ma habboona, Laakiin ogow de, Maxamedo, waxaan kusoo noqonaynaa adeertadan arrintan ka hadlayno da Soomaaliya inay xaaladda ku sugan tahay iyo suxufiyiinta, yani environmentka ay ka dhex adeegayaan inay tahay mid ka duwan suxufiyiinta kaloo dartaan wadamada reer galbeedka ka adeego oo kale camal. Waxyaabaha la baro waxaa kamid ah suxufiyiinta halkan ka shaqeeya in muxuu ah yani qaabka loo wajaho national news iyo qaabka loo wajaho international news, qaabka loo wajaho regional news, local news.
Marka qaabka warka dalkaaga aad u wajahaysid, qaabka gobolka aad deganta u wajahaysid, qaabka dunida inteeda kale aad u wajahaysid baa tababar lagu siiya.
Fahantay? Siyaabo kala duwan weeye. Laakiin tababarkaas waa yani mid ay dadka, yani suxufiyiinta Soomaaliyeed badankood Ay heleen ma aha.
ay heleen maaha.
Marka wixii adiga marka lagulama xisaabtami karo wax aadan aqoonteeda ama tababarkeeda aadan helin.
Waayahay, had iyo goor waxaa dhex mara dowladaha iyo maamulada dalka ka jira iyo suxufiyiinta khilaaf. Maxaa khilaafkaas ku salaysaya baad isleedahay?
Dowladaha iyo suxufiyiintu khilaafka ka dhex imaanaya.
Iyo Waa ka dhex imaanaya.
Taasu meel walbay ka taagan tahay yani.
Ma Soomaaliya u gaar tahay mise dunidoo dhan bay ka jirta?
I don't think so, Maxamed. Waxaan u malaynaa waa wax yani wadan kasta oo ay dowladi ka jirto, saxaafadna ka jirto, at some point waxaa dhacayso in ila dowladduna waxay leedahay mabaadi u gooni ah, mabda gaaray leeyihiin kow dheh. Saxaafaddana waajibaad bay leeyihiin. Waajibaadkaas gudashadiisa iyo mabda'a dowladda waxaa dhici karta inay mararka qaarkood iska hor imaadaan.
Oo ay noqdaan in conflict dhex marta ama khilaaf dhex mara saxaafadii iyo amniga, sida loo shaqeynay hay'adaha amniga inay isku dhacaan, ama siyaasadda guuda dalka iyo saxaafadda isku dhacaan oo conflict of interest yimaadaad leedahay.
Yes, ani waxaan yani waa conflict of interest mostly waxaan ka hadlayno. Moogta hadda fiiri, tusaale haddaan ku siiyo, in early in the 90s, 93 na iyada umaleyna, halkan waxaa lagu dilay wiil Stephen Lawrence la dhaho, dadka madowga Caribbeanka kamid ah. Waxaana loo dilay waxay ahayd midab takoor ahaan.
Waa garta.
Booliskii loo baahnaa arrintaa inay dhex galaanna ayaga dhexdooda midab takoor ka jiray oo kiiska sida loo rabay marka maysan u xallinin arrintaa.
Waa tahay.
Marka waxay keentay in shacabkii uu kaco oo midabta koornimada ka jirta xaafadda wiilkaa uu deganaa iyo booliska dhexdiisa in si xun loo tilmaamo oo waadac laga dhigo. Now mar walba saxaafadana waataan sheegayna waxay ka turjumaysa waa baahida bulshada iyo yacni walaaca ka dhex taagan. Moogtahay, saxaafadiiya marka waxay daba dhigatay midabta koornimadii booliiskii ka jira Ha, iyo dowladda dhanka cadaaladda hadeertaan shaqaalaha ah oo dowladda ka shaqeeya iyo booliiska iyo waxaas oo dhan baa waxaa marka loo daba dhigtay si aan caadi ahayn oo lasoo bandhigayo weliba midabta koornimada iyo cadaalad darrada ka jirta oo ay ku wajahayaan dadka madowga ah iyo dadka yacni laga tira badan yahay.
Biliiskii iyo midabta koornimadii. Cunsurinimadii. Natiijadii maxay noqotay marka?
Natiijadii marka waxay noqotay in lagu cadaadiyo dowladda inay isbedel samayso. Isbedelo badan baa imaada hadda 10 sanada kasoo wareegtay.
Wiilkii cunsuriyadiina way qiratay dowladdu inay dhacday.
Absolutely, booliiskii oo dhan waxaa lagu sameeyey reshuffle baa lagu sameeyey oo completely waa la bedelay, halnaankay ku shaqo tagayeen oo dhan baa la bedelay, commission cusub baa la sameeyey. Ma fahantay? Marka waxaan ka wada yani
Hadda waxaa hadda waxaa Sabab kalaa jira oo tusaale kale.
sababtaan kuu siiyey tusaalahaas.
Hadda dalka Ingiriiska waxaa ka dhacay waxay leeyahay phone hacking, telefoonadii la dhegeysanay. Isaga ka war.
Sidoo kale asagana waxaa ka mid ah darta phone hackingkaas Leveson inquiry baa dabagalay, moogtahay. Laakiin meesha conflict of interest ay ka imaanayso oo dowladda iyo
Biliiskii iyo saxaafadii iyo dadweynihii iyo waxaa lagu sameeyey dadkii caanka celebrityga in telefoonada la dhegeysto.
Ha, exactly, waa dadka wada shaqaynta
Laakiin maxay dhashay iyaduna? Waxay dhashay iyaduna in la yidhaha sharci saxaafadda aan weligii la samayn hala sameeyo.
In la soo saaro, ha.
Dowladda Ingiriiska aan weligeed 300 oo sano aan saxaafadda sharci u samayn, in hadda equation la geliyo, la yidhahdo saxaafadda waa in la xakameeyo, sharci loo soo saaro.
Waa in la xakameeyo kelima. Xakameynta hore bay u jirtay the press freedom, waxaa jirtay the Press Act, ma ogtahay?
Act.
Ha, laakiin hadda waxaa la yidhi commissionka oo la dhaho the Press Complaints Commission baa hadda dib habeyn lagu sameynaya maadaama shaqadooda sida loogu talagalay aysan u qabanayn.
Lagu dhiso.
Sidoo kale yani waxaa calaam su-aal ay ka imaatay wada shaqaynta ka dhexaysa suxufiyiinta qaarkood iyo Iyo muxuu ahayn iyo booliska iyo sidoo kale xubnaha darta ee siyaasadda kamid ah, David Cameron for example.
booliska. Siyaasiyiintii iyo booliskii iyo saxaafaddii.
Ha, xiriirka ka dhexeeyo baa hadeertaan la bilaabay In la xakameeyo.
In la burburiyo.
Ha, ma fahantay? Marka yani conflict of interest marba way imaan kartaa mar haddii labada afkaar ay iska hor imaadaan.
Waa tahay. Dowladdu dimuqraadi inay tahay astaamaha lagu garto oo lagu tixgeliyo waxaa ka mid ah xorriyadda saxaafaddu hadda ku dhex leedahay maamulka dalkaasi ka jira. Maxaa ugu wacan baad is leedahay in dowladaha qaarkood warfideenka u arkaan cadow dahsoon, saxaafadda qaarkeedna waxay qabaan baqdinta ay ka baqayaan ayaa waxay keentaa dhibaatooyinka kaga imaanay dhinaca dowladda saxaafadda?
Okay, dhibaatada jirta waxaa weeye dowladda markaas waddankaas aan ka hadlayno, haddii dowladdiisa ay tahay autocratic government waxay dhahaan oo keligii taliye yacni markay tahay, Waxay u baahan tahay in wixii markaa publica la maxaa yani u shaqo tagayoo dhan inay ay la safan yihiin fikradda uu asaga markaa haysto.
inay culays xakamayso.
Ma fahanta? Dowladda ninka u talinayo madaxda ka ah fikraddiisa In la raaco, oo dowladda keliyana ma ahana, yacni machadyada dhan iyo adeegyada dhan oo dee publica u shaqaynaya, bulshada u adeegaya, inay ka turjumaan buu u baahan yahay fikradaha iyo afkaarta asaga uu ka turjumaya.
Fikraddiisa. In la raaco. Inay mudac u noqdaan iyaga.
Haddii saxaafadda marka aysan ka turjumaynin afkaarta asaga uu u baahan yahay, lidib bay ku noqonaysaa, markaasna way markuu threat u arkayo, ha.
Cadow u arkay. Waa tahay. Mulkiilayaasha warbaahinta Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inaysan dejin oo u dejin xarumahooda meediyaha xeer hoosaad ama code of conduct iyo siyaasad qeexan oo suxufiyiintu raacaan oo la yidhahdo editorial policy. Maxaa arrintaasi, haddii arrimahaasi dhacaan, maxaa dhacaya?
Wad waxaa dhacaysa inaysan shaqada sida loogu talagalay aysan u soconin. Maxamed, waxa yani waxyaabaha loo baahan yahay in la ogaado waxa weeye kow, in qof kasta oo mulkiilo u noqonayo shirkad saxaafadeed inuu og yahay shirkadaas inay tahay mid bulshada u adeegayso. Ko marka danta aad ka hel, danta ha yani ay kasoo baxayso inaysan ahayn keliya dhaqaalaha adiga kaa soo gelaya, laakiin waanaad ugu xisaabtantaa inay tahay adeeg wax kusoo kordhinaya bulshada markaasi aad dhex joogto. Marka waxa kaa saaran waa yani mas-uuliyad gaar ah baa kaa saaran, kowdhe.
Waa.
Marka taa waxay sababaysaa inaad adiga xil iska saartid shaqaalaha, inaad yani inaad tababartid oo shaqadii sidii loogu baahnaa inay uga soo bixi karaan. Waa inuu code of conduct waa inuu jiraa, waa inuu yani code of ethics waa inuu jiraa.
Siyaasad hogaamineed waa inay jidhaa oo qof walba u cad.
Asagii waa inuu ka madax bannaan yahay, mulkiilaha iska leh waa inuu ka madax bannaan yahay ee contentka ama yani wararka lasoo saarayo.
Dulucda waxa baxaya.
Ha, waa inuu ka madax bannaan yahay, ma asaga inuu ku lug darto, because dadka inta badan yani iska leh ama yani warbaahinta kuwa iska leh intooda badan background saxaafadeed kamaysan imaanin.
Warbaahinta.
Marka way adag tahay adiga waxaadan ka warhaynin inaad editorska iyo shaqaalihii yani adiga kaaga xogogaal roon inaad u talisid. Ma fahamtay? Waxaa loo baahan yahay inay horta labadaa kala qaybsan yihiin oo mulkiilahana uu yahay mid qof ka madax bannaan editorska iyo shaqaalaha ka shaqeynayana. At the same time waxaa loo baahan in la siiyo tababarkay u baahan yihiin si shaqada ay ugu qabtaan bulshada si loogu rabay.
Waa tahay. Dhaqaale xumada warfidiyeenka haysata waxay keentay dad baa qaba ama ku dooda in wariyaashu lacag ka qaataan wararka ay soo timinayaan iyo dadka ay wararka ka keenayaan oo ay soo wareysanayaan. Marka mulkiilayaasha warbaahintu door intee leg bay ku leeyihiin eedda arrintaas?
Arrinta waa yani it's a complex situation, yani waa arrin aan sahlanayn, moogtahay Maxamed. Mido waa mido waxa weeye waddanka guud ahaan horta waxaa ka jirta dhaqaalo darro ko. Waxaa sidoo kale ka jirta dowlad aanan kabi karin baahidii saxuufiyiinta ay qabeen, oo ama ha ahaato inay u sameeyaan machadiyo iyo jaamacado tababarkii loo baahnaa ay ka heli karaan, ama in yani tababar siyaabo kale loo bixin karo ay u fidin karaan.
Job training baa jira, macadiyaa jira, siyaabo badan baa.
Exactly, waxyaabahaas oo dhan, fursadahaas oo dhan ma jiraan. Marka mas-uuliyadda waxay fuulaysaa ninka mulkiilaha ka ah shirkadaas saxaafadeed markaas.
Media house-kaas, Shirkadaas.
Asagay fuulaysaa. Haddii uusan kasoo bixi karin inuu tababaro suxufiyiinta markaas u shaqo tegaya, waa inuu ku baraarugsan yahay suxufiyiintaas inay meel kale ka dayi doonaan lacagta ay u baahan yahay, because qofka bani aadamka inuu noolaado horta u baahan yahay, waa inuu biilkiisa bixiyaa. Haddii adiga marka mushaarka u baahna aadan siinaynin, meel kale buu kasoo daya. Meeshaas kale marka wuxuu ka helayo warkan uu abuuri doono Khatarta ay keeni karto Aday kugu dhacaysaa, mujtamaciina way saameynaysaa.
khatartiisu leeyahay. Aday kugu dhacaysa.
Marka waa inaad cabirtaa mushaarka qofkan aad siinaysa iyo tababarka aad siinaysa iyo baaxadda inta ay la eg tahay dhaawaca ka imaan kara haddii aadan siinin.
Waa tahay. Warbaahinta Soomaalida waxaa lagaga cawdaa marka ay gefto inayan lahayn meel looga dacwoodo ama complaint commission. Sidee arrintaas wax looga qaban karaa waad leedahay?
Waxay saxaafadda bulshada ay u adeegtaa. Adeega bulshada u adeegeysana waa inay tahay mid ka turjumaysa baahida ay bulshada qabto. Ko sidii marka loo hubsado inay ka turjumayso baahida ay bulshada qabto, waa inuu jiraa horta guddi ka madax bannaan saxaafadda. At the same timena ay tahay guddigaas waa inuu yahay guddi ay ka mid yihiin xubno matalaya bulshada oo bulshada ay soo xulatay, ma fahantay? Oo markaa la xisaabtamo Mediada iyo shaqada ay qabanayso
Media. Waxay contentska ay sii daynayaan, dulucda waxyaabaha ay bixinayaan dhegeysta.
Exactly, because wixii waxaa loo baahan yahay in xisaabtan meesha inuu jiro. Hadduusan xisaabtan imaanaynin, shaqadii iyo mas-uuliyaddii ay isa saareen oo bulshada ay u qabanayeen inay qabanayaan iyo in kale baa su-aal ka imaanaysaa.
Guddiga complaint commission muxuu qabanaya?
Guddi kalena marka waa two guddi weeye. Mid waxa weeye mid yacni mar walba kormeero u ah inay shaqada sida loogu talagalay u qabanayaan oo barnaamijyada ay soo saarayaan uu yahay mid ka turjumaya baahida bulshada ko. And then waxaa jira waxay dhahaan complaints commission. Marka waa guddi loogu talagalay cabashada, so
Kuwana marka waxa weeye contentiska waxa baxayay la socdaan, kuwana cabashada.
Kuwana waa cabashadaha. Marka cabashadaas waa cabashada publica ka imaanayo, sidoo kalena cabashada ka imaan karto wariyaasha dhexdooda. Waa inay leeyihin ayakaba meel ay yacni u caban karaan oo ka madax bannaan meeshay u shaqaynayaan.
Waayahay, warbaahinta Soomaalida markaad barbar dhigtay warbaahinta kale oo caalamka, maxaad odhan lahayd? Markaad isbarbar dhigtay warbaahinta Soomaalida iyo midda kale oo caalamka le ka jira, maxaa ka qaldan, maxaa ka dhiman, maxaa lagaga horeeya, maxaa sabab u ah wixii lagaga horeeya?
Wax badan baa ka khaldanee, laakiin waxa weye waa in la isweydiiyo weeye khaladaadkan xaggee bay kasoo askumayaan, waayo warbaahinta lagu barbardhigayo waa warbaahino wadamo dowlad ka jirto oo yacni oo degan oo amnigii loo baahnaayo, horumarkii loo baahnaayo o dhan uu ka jiro, ma fahantay? Warbaahintan Soomaaliyeedna waa mid ka shaqeynaysa waddan aan xasiloon, ma fahantay? Marka khaladaadka ka imaanayo waa khaladaad kasoo askumayo waxbarasho la-aanta, dhaqaalo darrada iyo amni darrada ay ka dhex shaqeynayaan.
Waa tahay, dalka Soomaaliya waa dal colaad iyo fowdo muddo kusoo jiray. Warbaahinta waddan dalka Soomaaliya oo kaleo la mid ah maxaa looga baahan yahay ama la gudboon inay qabato?
Waxaa loo baahan yahay
Maxay u adeegaysaa? Hawshay qabanaysa xaggee ku jahaynaysa?
Nabadeynta wadanka bay noqonaysaa marka ugu horeysa inay diiradda saaraan waxyaabaha dartan aan wadaha daayid kaaga sheeganaya wadamada sidaan oo kale dagaalo ay soo mareen, Rwanda oo kale ay ka mid yihiin. Waxay adopt gareeyeen saxaafadii waxaan la dhahaya peace journalism. Now haddii mar qasab maaha dee inaad modelkaas aad qaadatid.
Kaaga baad qaada, dhaqankaagaad waafaq.
Adigoo dhaqankaagii wixii adi markaa kugu habboon baa qaadanaysa, laakiin mar walba waa inaad diiradda saartaa bulshadii sidaa iskugu keeni lahayd, citizenship saad u abuuri lahayd, sense of belonging saad u abuuri lahayd Ha, oo dadkii marka aad ka dhaadhicisay wadankan iyo dakhligiisa iyo yacni joogitaankiisa iyo dhulkiisa iyo carradiisa inay tahay mid naga wada dhexaysa oo aan u wada simannahay, loona baahan yahay inaan ka wada qayb qaadano hagaajintiisa.
Wada lahaansho. In la wanaajiyo. Waa tahay, hanaanka dimuqraadiga ah, siiba xilliga doorashooyinka, waa maxay doorka saxaafadda?
Doorka saxaafadda waxaa loo baahan yahay inay horta kow si dheelitiran ay usoo bandhigto siyaasiyiinta markaa haa tartamayo, xaaladda siyaasadeed ee markaasi cakiran, dhibaatooyinka taagan, horumarka la gaaray, dhinaca la rabo in loo socdo.
Tabinaysa.
Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay si dheelitiran ay usoo bandhigto. Dimuqraadinimada wax kale ma aha, moogta, waxa weye waa yani waa in bulshada si isku dheelitiran ha ay uga qayb qaataan.
Ka qaybgal looga qaybgeliyo.
Marka waa inay saxaafadda door ka qaadataa si ay bulshada ugu dhiirigelin lahayd ka qayb qaadashada hanaanka dimuqraadinimada.
Warbaahinta Soomaalidu door intee lag bay ku leedahay afka Soomaaliga adeegsigiisa, curintiisa, erey bixintiisa iyo ilaalintiisa mustawaha uu leeyahay?
Door weyn bay ku leeyihiin, ama saxaafad kastana wey, Soomaalida keliya maahan. Waxa weye saxaafaddu waa meeshii laga baranayay, maogtaa, luuqadda. Waxa weye waxaa la dhahaa laba meelood ba inta badan yani kaaga imaato, waa guriga Iyo saxaafadda aad dhegaysatid, ma garatay?
iyo saxaafadda.
Marka waa aad bay u muhiim, yani waa meesha wax laga barto. Way dad badanna waxaa jira gaar ahaan markii la fiirsho wadamada dandaraysan oo sida Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay, dadkii maadaama aysan access u lahayn inay wax bartaan oo iskool aadaan, waxaa laga yaabaa waxbarashada ugu badan oo ay helayaan inay saxaafadii Inay uga helaan, ha.
Si dadban si dadban saxaafadda inay uga helaan.
Marka saxaafaddu waa inay marka waxyaabahaas oo kale ay u nugushahay oo ay diiradda saartaa oo ay ka fakertaa qaabkii hadalkaas ay u wajihi lahaayeen si dadka markaas dhegaysanayo ay uga faa'iidaysan karaan. Hadda aniga waxaan tusaale kusoo qadaa, yani hooyadii baa wariye ahayd. Af Soomaaligayga wax meeshaan ka inta yaraan aqaano waxaan ka bartay waa yani waa hooyaday. Iyadana saxaafadda inta badan bay ahmiyadda ay si yani bay saari jirtay, moogta, af Soomaaliga la baranayo ahmiyadda doorka ay ka qaadanayso saxaafadda waa waxay tilmaami jirtay ay ka mid tahay.
Waa tahay, marka laga hadlayo xirfadda waxgudbinta ama communication skillska, waxaa la yidhaahdaa waxgudbintu maaha waxaad sheegayso, hase yeeshee waa sidaa u sheegaysa. Maxaad odhan lahayd aragtidaas waa ku fadhida?
Yes, the Ingiriiska waxay dhahay, "It's not what you say, it's how you say it," bay dhahaan, soo ma? Marka waa run, hadalka waxaad tiraahdid ma aha, marwalba waa qaabkaad u tiraahdid weeye meeshay duxda ku jirto, moogtahay. Waxaa laga yaabaa hadda in barnaamij yacni socdo half an hour, 20 minutes, 15 minutes oo dheer oo aad Ka hadlaysid mawduuc gaar ah inuusan wax saameyn ah ku yeelan bulshada. Adiga mar walba wataanta kuu sheegaya mogta saxaafadda hadafka ugu weyn ay leedahay mar walba waa inay faa'iido u keentaa bulshada ay markaas warka u tabinayso. Waa inaa marka adiga ay taa aad ku baraarugsan tahay mar walba, haddii ay tahay war aad 2 daqiiqa akhrinaysid iyo haddii ay tahay barnaamij falanqeyn dheer oo saacad soconaya. Ma fahantay? Qaabka marka u wajahaysid warkaas aad sheegaysid, hadallada aad isticmaalaysid, kelmadaha aad isticmaalaysid, saad iskugu duwaysid, thematic structure waxay dhahaan, qaabkaad u samaysid, waxaasoo dhan waa inaad ka fakartaa. Marka qaabkaad u dhihi lahayd baa ka duxweyn waxa aad dhehaysid.
Taasi waxay ahayd Idil Cabdi Cusmaan oo maanta marti u ahayd barnaamijka Foolka Fool. Mahadsanid.
Waa mahadsantahay, walaal.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijka Foolka Fool. Tan iyo kulantada dambe, sidaa iyo nabadgelyo.